Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh, Allaha adduunka umay ee inaga ina arkumay ayaa awoodaa iska leh.
Ceel ayuu dhagax ku tuuri jiray, ujeeddadiisana waxa ay ahayd inuu maqlo dhawaaqa biyaha samaynayo. Qofka ku caayana waxa uu sugayaa inaad u jawaabtid ee ha yeelin, fursaddaasina ha siinin. Faraha ka qaad ee ha ogaado inuu ceelka u dheer yahay. Allow na sii quwad aan kula dagaalanno nafteenna, geesinimo ku waajahno dacfigeenna, yaqiin aan ku aqbalno qadarkeenna, raalli ahaansho ku irtaaxa caqligeenna iyo weliba faham ku dega qalbiyadeenna. Si aad noloshaada ugu noolaato, qaado caqliyada waayeelka, qaado qalbiyada carruurta, qaado samirka faqiirada. Aan isa saamaxno, waayo safarka waa gaaban yahay. Aan isku soo dhowaano, waayo cimriga waa saacadda. Dhammaanteenna waa wada tegaynaa, keliya tegidda uunbaa lagu kala duwan yahay iyo albaabka qof waliba uu ka baxayo. Rabbi ha inoo hagaajiyo khaatimada, jannadiisana ha nagu arsaaqo. Mararka qaar ah waxaa dhici karta Alle inuu kaa hor istaago waxaad rabtay oo markaasi ku siiyo waxaad u baahan tahay. Rabbi ayaa nasahana, maxaase ka weyn karamkiisa? Si kasta oo adduunyada ciriiri kugu tahay, ha ilaawin in farajka Alle uu dhow yahay, waayo culays walba waxaa ka dambeeya fudayd. Nelson Mandela ayaa waxa uu yidhi: xafid karaamadaada, xitaa haddii ay kugu qasabto inaad saaxiib la noqoto gidaarada xabsiga aad ku xidhan tahay. Waxaad doonaysaa inaad noqotid qofka ugu caansan, ha yeeshee maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid qof hodan ah, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad gaarto mansabka ugu sarreeya, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad carruur badan yeelatid, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa in dadka oo dhan ay kaa heebaystaan, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid qofka ugu caqliga badan, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid qofka ugu fariidsan, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid midka ugu aqoonta sarreeya, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid midka ugu laandheeraysan, kadib maxaa xiga? Waxaad doonaysaa inaad noqotid qofka ugu xoog badan, kadib maxaa xiga? Doonisyadu waa ay badan yihiin, laakiin noqo waxaad rabtid, sidaad doontidna ku noqo. Waxaasi oo dhan waxa xiga waa geeri. Su'aasha ugu weynse waxa ay tahay, maxaad u diyaarsatay? Haweeneyda waxaa dhici karta inay u riyaaqdo nin muuqaal qurxoon leh ama nin lacag leh, balse qalbigeeda ma hanto aan ka ahaynin mid ihtimaamsiiya, qadariya, nuglaan iyo xanaan badan ku daboola iyo caadifad. Jaceylka dhabta ah waxa uu yahay inaad qofka ku jeclaatid ceebihiisa, ee ma aha inaad u beddeshid sida aad doonto, dabadeedna aad jeclaato. Waxa uu yidhi: waxaa jira dad i jecel oo markaasi ii sawiranaya muuqaalka ugu wanaagsan. Waxaa kale oo jira dad i neceb oo markaasi ii sawiranaya muuqaalka ugu xun. Mid walibana waxa uu sitaa qalin sawirkiisa ee sida uu doono ha ii sawirto, laakiinse aniga waxaan ahaanayaa sida aan ahay. Laga yaabee inaan ahaynin midka ugu wanaagsan, ha yeeshee asluubtayda khaaska ii ah ayaa sidaa ah. Saaxiibka ugu wanaagsan waa midka marka uu khayr kugu arko faafiya, haddii ceebtaada uu soo ogaadana ku astura. Adduunyada marka ay kuu qosashana ku xasdin, marka ay kuu weji cabuustana kaa tegin. Qofka muhiimka ku ah noloshaada ma aha shakhsiga ku dareema marka aad joogtid, ee waa shakhsiga ku dareema marka aad maqan tahay. Ma dhimanaysid haddii aad weydo ama aad khasaarto qof aad jeceshahay, laakiin sida qof dhintay ayaad u noolaanaysaa marka aad weydid ama khasaartid karaamadaada.
Ilinta ugu macaan ee kaa soo daadanaysa waa midda kaaga soo daadanaysa jaceylka Alle dartiisa, ka dhowrsigiisa, iyo weliba midda aad ku doonaysid cafintiisa. Iimaanka waa fitra. Qofka calmaaniga ah ama mulxidka ah, micnaha qofka aan waxba aaminsanayn ama qofka aaminsan cilmiga keliya kuna tiirsan caqligiisa, ama mawduuciga ah oo dhahaya diinta waa khuraafaad, way ceeryaamaysan tahay, waa qabyo, waa qeybyo, waa mashruuc, lama jaan qaadi karto casrigana, aan ka saarno nolosheena, waa caadaad iyo dhaqan soo jireen ah. Marka uu dareemo khatar ama loo sheego inuu ku yaallo nabar xun ama kansar, faylka dhakhtarkana hortiisa yaal, ayaa inta uu gacmaha taagto ayaa waxa uu dhahayaa: yaa Allah, qof aan adiga ahayn malihi. Maxaase ka wanaagsana inaad marka horeba aad noqoto qof sax ah, xoog leh, caafimaad qabkiisu wanaagsan yahay, inaad tidhaahdo yaa Allah, markaasi ayaad haliyey tahay. Qof walba oo insaana, nooca uu doono ha ahaado, waxa uu doono ha aaminsanaado, marka ay masiibo ku dhacdo Alle ayuu u khashuucaa. Laakiinse khushuucani khasabka ah intaysan kugu imaanin, miyaysan ka wanaagsanayn adiga oo iskaaga ah inaad tidhaahdo yaa Allah? Adiga ayaa hodan ah, adiga ayaa caafimaad qab leh, adiga ayaa xoog leh oo aadan waxba ka cabanaynin, markaasi ayaad halyey tahay. Laakiinse marka ay kelida kaa xumaato ama shaqogab ku dhacdo ama kansar kugu dhaco ama beerka lagaa galo ama indhola'aan kugu dhacdo ama albaabada oo dhan lagaa soo xiro, inaad gebgablayso. Dad badan oo sidaa ku dhacday ayaa la arkay. Inta uusan Alle agtiisa khasab kugu keenin, si iskaa ah ugu tag. Haddii aadan musiibo naftaada ugu sheekaynin, musiibada naftaada ayaa ka weyntaasi. Haweeneyda marka ay dooranayso lamaanaheeda, waxay u dooranaysaa inuu u noqdo waddan ay leedahay si uu laabta ugu qabto marka ay faraxsan tahay iyo marka ay murugaysan tahay. Sidoo kale waxay u dooranaysaa inuu u noqdo hooyo, aabbe, walaal, saaxiib iyo xabiib. Raganimada ma aha inaad ka oohisid haweeneyda. Raganimada ma aha inaad khiyaantid. Raganimada ma aha inaad been u sheegtid. Ee raganimadu waxa ay tahay inaad xafidid oo aad u baqdid, xitaa naftaada uga baqdid, inaad run kula dhaqanto ka hor inta aadan naftaada runta kula dhaqmin. Raganimada waa inaad u noqoto nin, ee ma aha inaad dusheeda nin ku noqoto. Inaad qadarisid, ixtiraamtid, ka dhowrtid xumaan. Haweentu waa ammaano, loomana abuurin inaad ihaanayso. Qofna ha xasdina, hana xiqdina, waayo risqigaaga ma yaraynayo qofka kale, waxaadan lahaynna qaadan maysid. Haddii aydaan tashan waa laydin tashan, haddii aydaan heshiin waa laydin heshiin, haddii aadan fikirin waa lagu fikiri, haddii aadan rabin waa lagu rabsiin, haddii aadan karaamo isu yeelin karaamada ayaa lagaa qaadi, haddii aadan waxba qabsan waxbaa lagaa qabsan, haddii aadan hoggaamin karin waa lagu hoggaamin, haddii aydan yeerinta baran waa laydin yeerin. Uga cudurdaaro Rabbigaaga waqtiyada aad ku lumisay xuskiisa la'aantiisa. Uga cudurdaaro Rabbigaaga salaadihii aadan qalbigaaga ugu khushuucin isaga dartiisa. Uga cudurdaaro Rabbigaaga dhibaatooyinkii aad u geysatay addoommadiisa. U cudurdaaro cidda istaahisha in loo cudurdaarto. Shacbigii aan baraarug iyo wacyi lahaynin waxa ay noqonayaan sida raxan ari ah oo hoggaaminaya warbaahinta aan damiirka lahaynin. Xikmadle ayaa la weydiiyey: samada maxaa ka culus? Dhulka maxaa ka waasacsan? Dhagaxa maxaa ka adag? Badda maxaa ka hodansan? Dabka maxaa ka kulul? Agoonka maxaa ka daciifsan? Xikmadlihii ayaa ku jawaabay: qof beri ah oo lagu been abuurto ayaa samada ka culus, xaqa ayaa ka waasacsan dhulka, qalbiga qanacsan ayaa ka hodansan badda, ku dheganaanshaha iyo quusku beeridda ayaa ka kulul dabka, agoonka waxaa ka daciifsan midka xoolihiisa cunay ama dhibay, qalbiga kaafirka ayaa ka adag dhagaxa. 5.
Shan ayay kuu horseedaa. Isha sino ayay kuu horseedaa haddii aadan laabin. Damaca qoomamo ayuu kuu horseedaa. Qanaacada raalli ahaansho ayay kuu horseedaa. Safarka badanna garasho ayay kuu horseedaa. Murankana dagaal ayuu kuu horseedaa. Carruurta waxaad u sheegaysaan ma saamaynayaan in badan, ee waxa saamaynayaa ayaa waxa uu yahay waxaad samaynaysaan, ee carruurtiina u noqda aabbe iyo hooyo ku dayasho wanaagsan leh. Wax walba xisaabtiisa dib ayaa loo dhigaa ilaa maalinta qiyaamaha, marka laga reebo dulmiga dadka loo geysto. Alle waa uu ka qisaasaa qofka wax dulmiya nolosha adduunyada muddabaha ka soo wareegtee, si isku dheelitirnaanta nolosha isku beddelina. Dulmiga qisaas adduunyo ayuu leeyahay, iyada oo haddana barbartaalo qisaas aakhiro. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu noo sheegay: ka baqa ducada qofka la dulmiyey, waayo iyada iyo Alle xijaab uma dhexeeyo. Alle waxa uu dulyeelayaa daruurta dusheeda, waxa uuna dhahayaa: waxaan ku dhaartay cisadayda iyo jalaaladayda, waan ku gargaarayaa muddabaha ka soo wareegatee. Hadalka dadka waa sida dhagax aad u weyn, ama dhabarkaaga ku qaada oo ha ku jabee, ama daara dhaadheer ugu dhis lugahaaga hoostooda oo meel sare aad gaartid oo aad guulaysato. Ha ku kalsoonaanin qof kaaga sheekaynaya siraha dadka kale, waayo ma ogid marka ay imaanayso tookadaada oo laga sheekaynayo sirahaaga oo dhan. Heli maysid qofka munaasibka ah ilaa aad ka fogaatid qofka qaladaadkiisu badan yahay. Noloshaada kuma beddelmayso beddelidda saaxiibada ama shaqadaada ama magaalada aad ku nooshahay ama qof nolosha kula wadaaga. Keliya waxaad isbeddelaysaa marka aad gaartid inaad adigu tahay mas'uulka koowaad ee noloshaada. Haddii adiga isbeddelin, cid ku beddeli kartaayo ma jirto. Waxaa xaqiiqo ah dadka inay arkaan keliya daqarka madaxaaga ku yaalla, laakiin aysan dareemi karin xanuunka aad la dhibtoonayso. Caalamkana waxay arkayaan oo keliya daqarka nagu yaal, laakiin xanuunkeenna ma dareemayaan. Anaga keliya ayaa dareemaynaa, waana inaan garanaa xanuun joojiyaheenna. Waxaa cajiib ah in insaanka uu ka cararo dhegaysiga nasiixo la jeedinayo, dhegtana u taagaya fadiixo looga sheekaynayo. Ha u dhegtaagan xumaan oo qalbiga u fur wanaagga. Nolosha way wareegaysaa, kadib markaaga ayay kugu imaanaysaa. Qofka dulmiga geysta waxaa lagu qabanayaa wixii uu dulmiyey. Qofka caytama waxaa lagu qabanayaa wixii uu ku caytamay. Qofka xumaan geystayna xumaantiisa ayaa lagu qabana. Haddaba ha dulmin, ha caytamin, xumaan ha geysan. Haddii intaasi lagu geystana ama mid ka mid ah, ha murugoon, waayo Rabbigaaga waa caadilka ugu cadaaladda badana. Yaa Rabbi, waxaan kaa baryaynaa maalmo aad u qurux badan, akhbaar farxad leh, dareen aad u riyaaq badan, nafsad aad u qanacsan, qalbi murtaax ah, kalsooni joogto ah, quwad baraka leh, maan raaxa badan, iyo weliba tawfiiqa dhinacaaga ka ahaatay. Qaybtanna halkan ha inoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Awood Rabbi baa iska leh, awood Rabbi baa iska leh,